Siyaad, Maxamuud Garaad Jaamac Siyaad.
Okay, Maxamuud Garaad Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad yaad ka tahay, walaal?
Maxamuud Cali.
Maxamuud Cali, waa gartay, waa Cali Maxamuud. Okay, Cali Maxamuud ciddaa kasii tahay? Maxamuud Cali, waa gartay, waa Cali Maxamuud. Okay, Cali Maxamuud ciddaa kasii tahay ma garanaysaa, walaal?
Wacays Cali.
Okay, Wacays Cali from Gambare. Okay, si fiican. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ma ii sheegi kartaa, walaale?
Maxamuud Garaad.
Haye.
Maxamuud Garaad.
Haye.
Cali.
Haye, Maxamuud Garaad Cali.
Yuusuf.
Yuusuf.
Cabdilaahi.
Yuusuf Cabdilaahi, Maxamuud Garaad Yuusuf Cabdilaahi. Okay, walaalay, waxaad ii sheegtaa aabe xaguu ka shaqayn jiray markiisii hore?
Aabba markii hore wuxuu ka shaqayn jiray wakaalada biyaha, dadku diiwaan gelin jiray.
Okay, wakaaladda biyaha ayuu ka shaqayn jiray markiisii hore, diiwaan gelin jiray.
Diiwaangelinta qaybta.
Haye.
Registration basaa u taqaan.
Okay, waxaad iiga warantaa hooyada, adiga hooyada iyana ma Jaamac Siyaada mise waa qabiilada kale?
May, aniga hooyaday Dhulbahanta ma.
Okay, hooyada waa Isaaq baan umalaynayaa.
May.
Hee.
Hooyaday waa waxa weeyaan Sabaroon.
Aha, okay, walaalay, okay, aabe mar dagaaladii ma dhaawac buu u dhintay mise isagoo jiida jooguu dhintay?
Hooyadii aabahay meherad bay haysteen yaroo shaaha lagu iibiyo.
Haye.
Iyo sharaabka.
Haye.
Wakti xilli horaabuu dagaalku bilaabmay, sida Laascaanood ku taqaaneen bada dagaalku salaad subax iyo wax ka horeeyuu dhici jiray.
Haye.
Iyagoo meheradii jooga ayuu madfac ku soo dhacay.
Okay, iyagoo meheradii jooguu madfac kusoo dhacay.
Haa.
Waan gartay. Tusaale ahaan, adiga iyo faamilkaaga hadda meeqaa ka hadhay?
Imika labaanay.
Okay, adiga iyo wiil walaalka ayaa jira, soo maha?
Haa.
Okay, tusaale ahaan, walaalay, waxaa iska jirta, okay, dadka beelweyntii Maxamuud Cali, Cali Maxamuud, tusaale ahaan maxaad ka codsan lahayd hadda haddii lagu dhawac codso, walaalay?
Inay caawiyaan iyo garab istaagaan.
Inay ku caawiyaan, ay ku garab istaagaan.
Ani Itoobiyana sii jooga ma rabo.
Waxaad rabtaa inaad Laascaanood ku laabatid?
Laascaanood hadeerta maadaamay nabad tahay inaan kusoo laabto waddankaygii.
Ha, maadaama ay hadda nabad tahay inaad deegaanadaada kusoo laabatid.
Haa, deegaanadeeda kusoo laabto markaa ku noolaado.
Okay, Cali Maxamuud waa dad Ilaahay wax siiyey oo dabcan dee deegaan ahaan iyo dad ahaanba. Adigu gabadh Wacays Caliyaa tahay, soo maaha?
Haa.
Okay, waxay aabbahana waxaa la dhahaa aabbaha magaciisa igu soo celi, walaale.
Maxamuud Garaad waay.
Aabbaha Maxamuud Garaad ayaa la dhahaa.
Haa.
Maxamuud Garaad maxaa loogu daraa Maxamuud Garaad?
Cali.
Cali ayo?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi ayo?
Ya.
Cali Cabdilaahi ayaa loogu daraa, walaalay.
Aabbo. Cabdilaahi Ismaaciil.
Okay, Cabdillahi Ismaaciil baa loogu daraa. Okay walaal, waa mahadsan tahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa. Haye, weriye Gamaadiida, waa mahadsan tahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa. Soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Gabadhani waa gabadh ka soo jeeda beelweynta Jaamac Siyaad, gaar ahaan Cali Maxamuud Wacays Cali. Aabaheed waxa igu sheegtay inuu yahay Garaad, dabcan Cabdulaahi Garaad, adu dabcan Garaad Cabdul, adu dabcan waa nin Wacays Caliya. Deegaan ahaan iyo dad ahaanba kolley dadku idinkaa kala yaqaana. Anigu nin Jaamac Siyaadaan ahay, Cali Maxamuud aan ahay, amba laftirkii nin Maxamuud Cali iyo Shirdoon Cali aan ahay. Gabadhana waa gabadh Wacays Caliya. Gabadhan aabaheed iyo hooyadeed waxay igu sheegtay inay tahay kasoo jeeday deegaanka Boorame ama gabadh Samaroon ay ahayd, inay makaaxi ku shidan jireen magaalada Laascaanood.
Hiirtii waa beri ama 6dii February kabacdi magaalada Laascaanood badanaaba dagaaladu waxa ay ka dhici jireen sometimes, tusaale ahaan waxa ay ka dhici jireen adigu salaada arooryo wixii ka horeeyaa laysjafi jiray oo dabcan laysduqayn jiray oo madfacba wuxuu ku dhacay hooyadeed iyo aabaheed, halkaas ayay ku geeriyoodeen. Hadda aan muuqaalka duubayo ama aan toos kuula hadlayo, gabadhan waxa ay ku sugan tahay magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ha ku sugnaatee, waxaa loo haystaa guri kiradii muddo 6 bilooda, masaajid ayayna dhex seexdaan. Sheekaba sheekay keentaaye, maanta ma heli karnaa adigoo Jaamac Siyaada, gaar ahaan Maxamuud Caliya, inaad gabadhaas ka bixisid lacagtaa yar ee kirada ah ee loo haysto? Lacagtaa yar ee kirada ee loo haysto waa lacag aan macno lahayn. Adduunka wax laysugu yahay, aakhiro waxba layskuma ah. Lacagta loo haysto waa lacag $240 ah, $250 weeye. 250 kalena waxay ku aadaysaa deegaanada SSC. Maanta waxaan kaa rabaa muuqaalkan inaad sii share garaysid, like garaysid, qof kastoo Cali Maxamuud oo Wacays Caliya gaarsii in gabadh ka soo jeeda deegaanada SSC, gaar ahaan Gambare iyo Dalyare iyo Maxamuud Cali ah, Maxamuud Cali Maxamuud oo dhan isu taga. Ilaahay baa inagu dharshay, gabadhaa yar ee dabcan agoonta iyo rajada ah ee ku dhibaataysan magaalada Jigjiga waa in laga soo bixiyaa kharashka yar ee caliyada ee loo haysto. Kharashka loo haysto kharash ma aha, waa kharash macna dara ah, waa kharash aan waxba ahayn, waa kharash almost hadduu ugu bato 200, aduu $500 iyada iyo safarkeeda iyo waxyaabaheeda dhan. Anigu waxaan in oran lahaa Dhulbahantow in la isu gurmadaa fiican. Adduunyo meeshani dabcan ifkaa wax laysugu yahay, aakhiro waxba laysuguma aha. Gabadhani waa gabadh ka soo jeeda beelweynta Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad, kasii gaar ahaan Cali Maxamuud, waana gabadh Wacays Caliya. Haddaad tahay qof Jaamac Siyaad ah oo muuqaalkani ku soo gaaro, bilfadlan ha dhaafin. Weliba haddaad tahay Cali Maxamuud, aduu kugu socdaaya, ha dhaafin. Waa gabadh walaashaa oo ku dhibaataysan magaalada Jigjiga. Cod ayaan ka qabtay, saaxiibkay wariye Gamaadiidna muuqaal ayuu ka soo duubay. Gabadhaas in la caawiyaa fiican, in loo naxariistaa fiican. Dee dabcan anugu waxaan odhan lahaa adduunku waa naxariis, in laysu naxariistaa fiican. Anugu waxaan odhan lahaa in laysu naxariisto, si fiican laysugu naxariistaa fiican. Gabadhaas waa gabadh hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan deegaanadaas. In laga soo saaro deegaanadaasna way fiican tahay oo deegaankeeda la keeno si ay deegaankeeda ugu raaxaysato, nolol heer sare ay ugu gaadho. Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, bilfadlan sii share garee, like garee, meel fog gaaran ku haynaa. Bilfadlan, gabadhan waxaa dhashay maamo kasoo jeeda deegaanka Borame ama Awdal State. Magaalada Laascaanood ayay meherad yar ku haysteen iyada iyo aabahee, dabcan faamilkeeda oo dhan. Meheradiina madfac ayaa ku dhacay, way ka qaxday. Hadda deegaanada waxay ku sugan tahay Jigjiga ayaa loo haystaa, 6 bilood oo kiraa loo haystaa. Bilfadlan soo caawiya, soo caawiya, ileen waa laysu naxariistaa ee adduunka haddaan laysu naxariisana meel lama gaarayo. Muuqaalkana sii share garee.